Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa tuulada Goobo oo galabta ay Ilaahay ku manaysta nimcadiisa. Waxaan waraysanayaa nin la yidhaha Khaliif Sabri Xaaji, dadkuna u yaqaan Khaliif Isug. Khaliif, ka waran nimcada Ilaahay galabta uu ku manaystay tuulada Goobo?
Wallahi nimcada nimca Ilaahay aad u wanaagsan waaye, waana waxaan Ilaahay ka sugaynay. Haddana kuwo kale iyo ku kalena waa ka sugaynaa.
Ku kale balli qaadaba ma haysaane. Marka dadka deegaanka haddaad waraysatay, khasaaraha u geystay roobabkaanu maxay leegyihiin?
Wallaahi inuu khasaarahu geystay, horta nayl berga la bireeyey hore uu isku raaciyey. Waxa waaye marka wallaahi iyo khasaare yaraynunu geystay oo wixii jiilaalka tabarta u dayraday asigaa hore isku raaciyey.
Marka waxaa laga yaabaa sowmaa waxay abaartu jilcday maanta kadib in laga soo kabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, imise maalmood ama imise bilood baa jilaal joogteen oo xoolaha badar siinayseen?
Wallaahi iyo inta badan la siinayo ma yaro. Waa lagu xoolo beelay. Wixii nool, wixii noolaayoo dhiig lahaayna ayagaaba lagu badar looga baxshay. Wixii maato ahaana roobkaaba isa sii raaciyaba.
Haa, alxamdulilah, waa nimco Ilaahay. Markii aan waraysanay dadka deegaanka, waxay noo sheegeen in roobdoon badan iyo allabari badan kadib iyo dhowr maalmoodoo soome Ilaahay ugu nimceeyey, nimcadiisa uu siiyey. Waatana hadda waa arkaysaan tuulada Goobo, wax alaala wixii gawaari joogay waa lagu dhaqi hayaa. Kuwaas xaggaa waa ujeedaan, waa lagu dhaqay, waa laga saaray. Marka nin meeshaanoo la yidhaha maxaa qasaan asna waraysi la yeelana, naqraacna u tegey tuulada la yidhaha Duducad ina ka naqraacay Goobo. Maxaa qasan, maxay kula tahay adiga?
Wallaahi waxay ila tahay guul aad iyo aad u weyn. Ilaahay wuxuuna siiyey barwaaqo iyo roob iyo aaran, in badanna waa sugayn. Ilaahay ayaan ku mahadsan markaa.
Alxamdulilah, waa nimco Ilaahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha noo siyaadiyo caafimaad.
Biri galab inaan ka nasanaa xoogaa wanaagsanee.
Waa maqlaysaan ummaddii waxay leeyahay waa inaan ka nasino. Marka alxamdulilah, Ilaahay ha u siyaadso caafimaadna ha nagu siiyo, alxamdulilah.